YouTube-kaanu waxa uu qaban doonaa, haddii Alla yidhaahdo, nashrinta diinta Islaamka, diinta Islaamka inaanu ku fidinno oo aanu gaarsiino dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, inay su'aalaha iyo jawaabaha ay ka helaan oy su'aalaha soo weydiiyaan, wixii ishkaal uu ka galo Ilaahay wuxuu naga fahamsiiyey aanu jawaabda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhex taaganahay mu'asasada weyn oo Daarul Qur'aan, ardadeedii oo maanta maaragtay quraacdii labaad quraacanaysa. Farxad weynay noo tahay. Bishan sagaalaad ardadu waxay u soo gudubtay oy bilaabeen barnaamijkoodii hore barnaamij ka duwan. Ardada qur-aankii barashadiisii iyo culuumtii kale oo diiniga aheeday, sida fiqhiga iyo axaadiista iyo carabiyada, waxaa loo sameeyey waxbarasho kale oo maadiya oo dugsi hoose dhexe ah ayaa maaragtay loo fariisiyey. Laga bilaabo wakhtiga maaragtay ay tahay 6 saac amase maaragtay loo yaqaano 12-ka, waxa ay galaan duruusta maadiga ah ilaa markaasi wakhtiga qadada oo maaragtay haddan quraacdan labaad ku xigta oo 8-da ama maaragtay 2-da duurnimo ee ka dambeeya. Waxay markaasi waxaa weeye ay maaragtay waqtiga laga bilaabo 6-da iyo maaragtay 6-da saac amase maaragtay 12-ka ilaa 8-da waxay dhigtaan madarisada maadiga ayay dhigtaan oo dugsi hoose dhexe ayay dhigtaan, oo manhajkaasuna uu yahay manhaj wanaagsan oo saliima, ay ka mid tahay manhajka hadda ay qaadatay wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya iyo maaragtay alxamdulilaahi iyo wixii kale oo wanaag ahoo diinahoo culuumahoo loogu daro. Intaas waxay maaragtay noo tahay farxad weynay noo tahay. Ardada sidaanay u quraacdaan subax walba. Subaxda horo quraacda koowaad ayay quraacdaan. Markii la gaaro 4-ta amase 4 amase maaragtay 10-ka subaxnimo ayay mar labaad ayay sii quraacdaan. Insha Allahu tacaala sidaanay u nishaadsan yihiin. Maalinba maalinta ka dambaysana ardadu waa ay soo badataa, oo ardadu hadda aad iyo aaday u badan yihiin. Qaarna madarisaday weli baaqi ku yihiin, qaarna saanay u quraacanayaan. Qaybba mar ayay maaragtay wax qabsataa. Habeenkii waxaa loo akhriyaa axaadiista iyo fiqhiga iyo kutubta culumta Islaamka ayaa loo akhriyaa. Markii maqribka laga baxo, cishaha ka bacdi isagana waxaa weeye waxyaabo kaloo tarbiya iyo waxay qaabtaan qur-aanka ay sii dareeriyaan. Intaan u dhaxaysana qur-aanka ayay xifdiyaan. Marka waxaa waaye keliibkan waxaan maaragtay dadka aanu ula wadaagaynaa, ayadoo maaragtay bisha sagaalaad maanta ay 6 tahay, waxaan ula wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed oo ilmahooda halkan keensaday inay maaragtay ku farxaan, kuwa kale oo usoo socda meeshan ayaguna sidaasoo kale ay u ogaadaan maaragtay mu'asasadan Daarulqur'aan waxa ay tahay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad maaragtay nala daawatiin ardayda noloshooda iyo nishaadkooda. Aad iyo aadaan idinku soo dhoweyhaynaa inaad ka qayb qaadatiin, waana mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.